Imisa sano ayuu qaadan karaa processka ama waqtiga oo Group 5 Maraykanka? Meeqaa sano ayaa lagu tigi karaa ama ay qaadanaysaa? Ayaa insha Allah muuqaalkan ku eegi doonaa iyo su-aalo kaloo lagu soo weydiiye oo cajiib ah. Insha Allah muuqaalkan ayaa ka dhamaysan doontaa. Fadlan, haddii aad markii ugu horeysa na soo booqatay, walaal, waxaan kaa codsanaynaa Maxamed Daacad aad subscribe saarato, gambaleelkana aad furato, si aad joogto u hesho warbixinadeena ee taxanaha ee dib u dejinta. Marka insha Allah aad iyo aad ay wamaadsantiin asxaabta ku xiran. Sidoo kale muuqaalka like saar, share taabo, subscribe calaamad guudan riix, gambaleelkana furo si aad joogto u hesho. Waana mahadsantiin. Aan ku bilaabo qodobkeena ugu horeeyo oo ku saabsan arrimaha Group 5 ayaa baryahan aad ugu soo hadlaynaa, sababta tahay Group 5 ayaa aad hadda la xiiseynaya, aadna loo xiiseynaya. Marka asxaabta, waxaan jeclahay inaad muuqaalkan share garaysaan si dad badan ay ugu faa'iidaystaan. Dadka su-aashiisa weydiiye waxaa ka mid ah: imisaa sano ayay qaadan kartaa ama in muddada ay qaadan karto oo ku tegitaanka ama process timeka, imisaa sano ayay qaadan kartaa? Su-aashaas ayaa ah. Ama imisaa sano ayaa ku tegi kartaa wadanka Maraykanka ama markaad Group 5 marayso? Meeqaa ayuu qaadan karaa? Muddada intee leeg ayay qaadan kartaa? Muddada horta marka waqtiga u yar waa 6 bilood ayay kugu qaadan kartaa process timeka. Waqtiga qofku kuu codsado, uu kuu buuxiyo applicationka, approval marka la dhaho kadib, waxay qaadan kartaa 6 bilood marka u yar tahay. Marka kale waxaa lahaa few years aa lahaa, sanadooyin. Marka meesha u yar aan soo qaadan waxaa kamid ah 2 sano ay qaadan, ka badanna way noqon kartaa, 2 sano iyo ka badan way noqon. Waxay la mid tahay sida kale process timekan oo dadka dib u dejinta oo bakhtiyaanasiib iska helaya wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, waxaas la mid ah. Waxay ku xiran tahay kaliya kiiskaada, sida process timeka sida u socdo ama qof gacanta ku haya ay ku xiran tahay. Iyo haddana calafna meeshiisa waaye dadaa, marka calafna meeshiisa waaye. Marka dib Ilaahay kuu qadarna dhaqso baxdo, waad waqtiga iska qaadani. Marka midaas waaye, marka u badato 2 sano. Laakiin balse hadda sida ay sheegeen ee qolada Group 5-ka ee Maraykanka, waxay dhaheen waan boobsiinaynaa maadaama bilaa ugu horeysa aan nahay, waa la boobsiinayaa. 6 bilood ilaa sanad inay ku dhameeyaan ayay rabaan. Hadda waana la gaarsiin doonaaye, doorashada soo socotaaba horteeda la raba in la boobsiiyo, kiisas badan lagu guuleysta la qaado. Haddii aan galo dhanka kale iyo su-aalaha laisoo weydiiyo, waxaa ka mid ah dadaa qof ay soo weydiy, wuxuu dhahay dadka oo la qaada shanta qof oo haddii la qaadayo kala meel ma joogi karna. Horta shan qof baa la qaadaha meesha mu ku qorno. Shuruudda waxaa waaye dadka xagga jooga Kenya oo Maraykanka joogo waa inay group ahaadaan. Waa shan qof ayaa laga rabaa inay xagga isku tagaan. Shanta qofna inay walaalo ahaadaan ma ahan, ama inay walaalo yihiin, inay qaraabo yihiin, inay kale, laakiin isku qowmiyad la rabaa. Shanta qof isku tagtay kadib group ayay samaysanayaan, waxay samaysanayaan kii kale bank account, magac oo gooni oo samaysanayaan. Kadib ayay marka soo doodayaan dad. Marka dadka u soo doodayaan laba qaab, la weji ay waay. Marka la weji ay isticmaalkaan, weji waxaa waaye in dad family, qoys ah oo shanaale ama lixaale ama tobanaale oo 10 qof ka kooban isku kaar ah inay qaadaan ay usoo dooda hal mar loo xaray kaaska tobankas qofood ayaa rabnaa. Lacagtoodana waa $2,425 inay accountiga calaa qof ku shubaan. Accountiga 60% ayaa la rabaa inay ku jirto. Waxaa la jira banki accountiga lacagta ku jirto. Lacagtaas lacag kale hadhowti la isticmaalaya maahan. Dadka markaa meesha tagaan ayaa la rabaa inay isticmaalaan caafimaadkooda, cuntadooda, waxooda, guri kiradii, wixii waay in lagu dibiro. Transportka sida caadiyan IOM ayaa ka soo bixinaysa. Transport ka soo bilaab meesha ay joogaan, transportyada kale maraayaan, wax walba ay maraan transport, wax walba ay maraan interview, waxaas oo dhan qarashkaas waxaa sugaysa IOMta. Hadhowtina gadaal dambe ayay ka qaadan doontaa transportkaas ilaa iyo marka gadaal dambe marka qofka shaqo bilaabo waxa ka shaqaysta ayaa in yar yar looga jaraya. Marka midaas ayaa la rabaa. Waddadaas su'aal soo waxay dhaheen shanta qofood haddii la qaadayo kala meel ma joogi karo, sida Uganda ama Kenya, Dhadhaab, xeryaha qaxootiga Dhadhaab kala jooga, si kala joogaya dadka dee hal kaar ay yihiin, haa, oo haddii kala magaalaha joogo hal kaar hadduu yahay, haa, kala magaalaha deer ha joogaan. Hadhowt marka kaarkooda la soo dhejinayo waa la wacaya, dadka isku imaa hal meel, isku imaa hal meel, waxooda ka maraya waa diyaar. Laakiin kala kaaraan nahay wax la aqbalaayo ma lahan. Qofka marka wuxuu samayn karaa halka mar wuxuu qaadi karaa dad isku kaar ah, intay yihiin ha noqdaan, mise hadduu shakhsi u yahayna hal qof oo keliya ay hal trip qaadaan, hal safar hal qof ay qaadayaan. Marka qofkaas ay guuleysteen ay geeyaan oo la arkay inay qofki wax u qabteen 3da bilood oo si fiican u maareeyaan, haddana waxay codsanayaan haddana qof kale inay qaadaan. Haddana haddii haddana ku guuleystaan si fiican sida loo maareeyo, dowladda inay dheeraan dad guddi ayaa jira inay dheerayaan, haddana qof saddexaad ay haddana mar kale soo codsanaan. Barnaamijka qaabkaas ayuu soconaya. Meeshiye shan qofooda xagga yihiin, shan qofooda kalkaar ah isku dadaraay sida Soomaalida aan rabno waay. Waxaa sida aan rabno waa meeshan sharci iyo nidaam iyo ayaa jiro.
Marka sharci nidaam ayaa jira. Marka midaas waa fahanteen oo malaynayaa. Asxaabta ay comment kusoo qoray, wixii kale su'aal kale ee ka baxsan waa soo weydiin kartaan haddii Ilaahay gaarsiiyo. Midda kale marka waxaa waaye, dadaa khataa comment kusoo qoraya dhahayeen an lacag haystaaye, dad haddii oo xagga jiraan iisoo doodayeen. Meesha arrimahaas dil isku maqlo waa xirig. Dadka xagga joogaan haddii ay kaloo maqlo lacag ay qaateen oo caddeen lagu helo, waa fraud. Waxaas waa lagu xiri karaa, xataa sharciga ayaa laga laaban karaa. Waxaan looma tirigelin in lacag uu kala qaato. Bulshada ayaa la rabaa in la caawiyo. Dadka xagga jiraan caawinayaan, ama walaalkaada ha noqdo, ama qaraabada ha noqdo, ama dad shisheeye ha noqdaan, waxay samayn karaan wax lahay fundraising. Lacagta jeebkooda inay isticmaalaan oo keliya looma tirgelin. Waxay samayn wax lahay fundraising. Lacag ayay soo aruurinayaan, dadka ayay u tegayaan, waxay leeyihiin dad ayaa rabnaa soo qaadno, barnaamijka noocaas rabnaa soo qaadno, lacagaa aruurinayna ku darso. Dadkii saasay lacag soo aruurinayaan, saas ayay lacagtii oo hadhowtii bangi lagu shubaayo mooshiye. Hadduu qofka wixii shakhsi dibiro uu dibiro waa diyaar, laakiin fundraising ayaa meesha ku qoran. Lacag la soo aruuriyey, qof inuu culays dareemaha lacag la soo aruuriyey, ama qaraabada hadday rabaan hal hood isga garanayan. Dadaa laga yaaba hadda qaxootiga joogaan oo dad badan oo qaraabada u baxay, dadkaasaa laga yaaba inay isku dardaraan. Haddii isku dara waa diyaar, fundraising waa 100 keen hebelow, aan 200 keen, 300 keen, Faadama ka soo qaad, $1000 ka soo qaad, waxaa la isku jacbur, lacagta saasaa lagu udxiraayo, waa iyadana diyaar. Ay isla ay dhexdooda shan qofaa laga samayn karaa haddana. Marka shanta qofood waa qof ka mid waa inuu training ka qayb qaato, 100% uu ka qayb qaato trainingkaas, kadib shahaado la guddoonsiiyo. Shahaadadaas ayaa hadhowta codsiyo markaas codsiyo marka loo xareysanayo shahaadadaas waa la weydiin doonaa. Marka muuqaalada hore aan soo sameeyaa jirto, fadlan muuqaaladaas aada. Hadda wixii su'aal leh aan insha Allah nagu jawaabayo, muuqaalka inuu dheeraadana ma rabi. Fadlan waxaan iga codsanayaa muuqaalka inaad sheegaraysaan, dad badan hala gaarsiiyo. Wixii su'aal aad qabtaan oo aad fahmi waysaan, dhib ma lahan, qaybta commentiga insha Allah nagu soo qora si aan muuqaal kale aan soo sameyno. Marka insha Allah aad iyo aad ayaa umahadsantihiin asxaabta ku xiran Maxamed Daacad. Insha Allah abaalkiina ma gudi kari. Insha Allah muuqaalkana meel badan, meel dheer ha gaaro, nin walba like ha saaro. Tusaalaha muuqaalkan 1000 qof ayaa daawanaysa, 1000 qofood markay daawadaan, like-ta 100 qof waay, ama 200 hataa like lama gaarsiinay. Marka waxaa la rabaa 1000-ka qofood ma isa saaran like. Dadaa laga yaabo keliya inay daawadaan, inay ku cajibina laga yaabo. Qofka hadduu cajibin like ma saara, laakiin dadka xabadaha yar cajibiyey oo laleeyahay xishmad ahaan qaarkood anigu saaran oo laga yaabaa. Marka waxaan iga codsanayaa muuqaalka like naga saara. Muuqaalka markaad like saarto, aad like u wada saartaan, wuxuu gaaraya dad badan ayaa la gaarsiinayaa ee hadhowtana ka faa'iidaysanayo barnaamijkan ee taxanaha aan soo dhigna. Anigu taxanaha ayaan soo dhignaa mar walbo, wararka qaxootiyada caalamka insha Allah. Inkastoo baryahan dambe aan qaxootiga Ethiopia iyo Uganda aan kasoo hadlin, laakiin insha Allah muuqaal ayaan soo diyaarinaya insha Allah. Siduu dhaqsaaba idan muuqaal ayaan kasoo sameyno. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Muuqaalkana like saar, share garay, subscribe saaro, gambaleelka furo. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.